Kulan ay soo qabanqaabiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayay maamulka Puntland ku eedeeyeen in kursi deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug, gaar ahaan Xeraale, ay Puntland doonayso in matalaad been abuura ay ku sheegato kursigan. Waxaana ay sheegeen in beesha kursigan leh aysan wax matalaad ah aysan ku lahayn Puntland, kuraasta dowladda dhexe ku matalana ay deegaan doorashadoodu tahay Galmudug. Waxaana kulankan ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Xeraale, odayaasha dhaqanka, haween iyo mas-uuliyiin horey u soo qabtay xilal kala duwan. Guddoomiyaha degmada Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf ayaa ugu horreyn sidan ka sheegay kulanka.
Maanta war-saxaafadeedkan waxa lagu qabtay degmada Xeraale waxaa qabatay beesha Surre. Waxay ka hadlayaan kursi dowladda federaalka ay ku lahayd oo Sura lahaa oo Cabdalla lahaa oo Saleebaan Cabdalle ku fadhiyey ayaa waxaa sheegtay baa la yidhi oo doonaya dowlad goboleedka Puntland. Waa wax lala yaabo, waxaanaan qaadanayn oon rabnaa halkaan inaan ka caddayno dowladda Puntland wax matalaada Surra kuma leh. Markii xildhibaanadeeda la qaybiyey waxay u qaybiyeen Daaro. Waa jiraa dad Surraa oo degan Puntland, xaquuqdooda waagay helaan oo Puntland u oggolaato kuraasta Saleebaan Cabdale leeyihiin oo ku fadhiyaan way ka hadli karaan. Dowladda federaalka waxaan uga digaynaa inaanay ku laleemoon. Saleebaan Cabdalle matalaad wuxuu ku leeyahay Galmudug.
Qaar ka mida qeybaha kala duwan ee bulshada Xeraale ayaa dowladda federaalk Soomaaliya u sheegay in kursiga beeshan deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug, gaar ahaan Xeraale.
Puntland wax xildhibaan kuma lihin, wasiir kuma lihin. Kursigaas wuxuu yaallaa Galmudug, siiba Galgaduud buu yaallaa.
Kursi federaalka yaallay oo Saleebaan Cabdallaha ku fadhiyaa saxiixayaashiisii ay joogaan ayaa maantay lagu qabsanayaayoo meel kale la sheegayaa. Wax la qaadan karo ma ahan. Nimanka ka hadlay oo beesha ku abtirsada waxaan leenahay la yaab weeye waxa aad ku hadlaysaan.
Waxaan leenahay kursigeenna qoley nagama qaadan karaan Puntland. Dadka kale oo annaga nala ah Suraha oo ayagana sheeganahaya in aan kursi laga haysanin.
Cabdiweli Aadan Cabdi oo horey uga mid ahaa baarlamankii hore ee Galmudug ayaa sidan ka sheegay goobta.
Maanta wax ay ku soo doonaan kursiga Sura leeyahay oo saxiixayaashiisii Galmudug joogaan, maanta waxa ay ku soo dooneen waxaan u aragnaa caqli xumada ay dowladda federaalka ah uga soo horjeedaan inay tahay.
Ugu dambayntii ayaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay kulanka waxaa goobta ka akhriyey Muxyidiin Cabdulqaadir Cali.
Ku socota guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ujeedda go'aanka beesha Surre Galmudug ee asteynta kursiga habraaciisu yahay 100. Ujeedda go'aanka beesha Surre Galmudug ee asteynta kursiga habraaciisu yahay 104. Anagoo ka kooban ogaasyada saxiixayaasha ka ah dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee beesha Surre Dir, ugaaska beesha Saleebaan Cabdalle Surre Dir, ugaas Cabdulaahi Maxamed Xirsi, ugaaska beesha Qubays Surre Dir, ugaas Daahir Yuusuf Saaq, ugaas Cabdulaahi Cusmaan, beesha Fiqi Maxamed Surre Dir. Arag aqoonsiga ugaasyada lifaaqa ku jira. Annaga oo ka duulayna xeerka lagu dhisay baarlamaanka 10aad ee federaalka ah, xeerka xarfadiisa H, ciwaanka aqalka hoose ee qeexayay, waxaa la isku raacay in qaybta 275 ka kooban xubnaha ee aqalka hoose ee golaha shacabka lagu saleeyo beelaha deegaamada qaybta ka ah dhismaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo beesha Saleebaan Cabdalle Surre Dir si buuxda wax uga soo dhistay dowlad goboleedka Galmudug 2015-kii iyo 2019-kii. Beeshu ay ku leedahay matalaad baarlamaanka Galmudug, aysana jirin dowlad goboleed kale oo ay beeshu wax ka soo dhistay, matalaad buuxdana ay ku leedahay. Waxaan caddaynaynaa in deegaan doorasheedka kursiga habraaciisu yahay 104 ee beesha Saleebaan Cabdalle uu yahay dowlad goboleedka Galmudug, matalaadna beeshu ay ku leedahay dhismaha dowlad goboleedka.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.